Markuu ninku furo inay 3 bilood guriga la joogto ninka, marka ma ka xijaabanaysaa? Qolkii ma la seexanaysaa oo sariirtii? Sheekh, arrintaa maxay xukunkeedu noqonaya?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadha hadduu ninku furo, dalaaqeedu marka waxaan leenahay waa dalaaq rajciya ayaan ku ictibaarinaya marka ugu horraysa. Dalaaqaas rajcigaa inta gabadhu ay ka noqonayso baynuuna suqraa, baynuuna suqraa, guriga way la deganaa karta. Waxaa loo leeyahay gurigu ha la deganaadana waxa weeyaan inuu arko markii arrintan gabadhii leeyahay waad kala tagteen kadib, inuu arko oo lagu xudiyo, lagu tirtirsiiyo, oo hadba gees kala wareegto, oo marka arrintii qoyska la soo celshay ujeeddada loo leeyahay waa sidaa weeye. Islaamka fiiri arrinta ayada, inuu marka hore shaydaan meesha soo galay, haddana shaydaankii naftigiisii aan sida uu isagu wuxuu doonay loo fulinin ee gabadhii gurigii ay joogto. Maxaa yeelay furiinkaas inta ay ciddada ku jirto, awalan waxaa laga diiday gabadhoo xayd qabta inuu furo. Waxaa laga diiday isagoo u tegey oo u galmooday oon weli dhiig ku dhicinin inuu furaa laga diiday. Haddana waxaa la yidhi waa ina iyadoo daahira la furo oodan u galmoonin. Waxaa intaas loo leeyay inay ku adkaataa la rabaaho, baahi intuu la joogso waayo ku dhaco, oo la yidhaahdo markii iyadoo aadan u galmoonin aad furtid, haddanana guriga ha kula sii joogto. Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye inuu inta u baahday yidhaahdo, warbal halna la heshiisiiyo, qaladka anigaa lahay baan u malaynaya, ama gabadhi ay tidhahdo qaladka anigaa lahay hana la heshiisiiyo, waan meeshii la kala teginin. Nafaqadii bay ku leedahay, gurigii bay ku leedahay, dharkii bay ku leedahay, wixii dhan bay ku leedahay. Intaas marka sida la iskugu xuuxinayo, hadduu maalinka dambe inta ku soo boodo oo u tago, rajciyay noqoto wey macnaheedii. Xataa dad lama jooga markaas, rajciyay noqoto wey, waayo wuquucaas uu ku dhacay baa rajciya naftigeeda, waa soo celin wey, arrintii way dhammaatay kolkaa. Hadduu dad u yeero oo inta kaadsiiye gaaro oo dad u yeero soo ceshadana, waa sidii la rabay wey. Marka inay guriga la joogto waa lagama maarmaan. Haddii intay sariir isla jiiftaan, ilaa waa xukmu zawjiya ku jirta aslan, waayo zawjo weeyaan. Zawjo wey markaan leeyahay, waxaa ka mamnuuca intii ciddada ku jirta nin kaleta inuu shukaansadaa waa ka mamnuuc weeye, nin kale la hadashaa waa ka mamnuuc weeye. Maadaama marka ay sidaa tahay, xukmu zawjiya ayay qabtaa. Waxaa u daliila haddii xataa ciddadu ay dhammaato markaas la sheegay, waxaa la yidhaahdaa baynuuna suqra baa la yidhaahdaa. Suqra waa tii yareed, si yaray u soocantay weeye. Si yaray u soocantay macnaheedu waa maxay? Hadday damcaan haddana intay isla hadlaan oo la dhex galay inay isguursadaan, nin inuu dhex mara lama ogola. Ayagoo nina udhexayna mar kale la isku meherinaya haddana. Kolkaas intii isugu soo hartay oo u baaqiga ahayd bay nin iyo xaaska iskugu noqonayaan haddana mar kale. Marka waxa weeyaan gabadhu guriga inay ninka la joogto oo sariirta ay ku ag wareegaysato, hadday sariirta isla seexdaan, isu galmoodaan, ahlan wasahlan, xijaab baysan ka galmoodaan, ahlan wasahlan, xijaab baysan ka qaadanaynin. Maanta markaysaa khalwaysan ku noqonaynin, wax allaala waxay ku noqonaysa ma jirto inta ciddadaasi lagu jiro. Maxaa yeelay ciddada dhexdeeda waa xukmu zawjiya, inay isku soo noqdaan baa la rajaynaya. Waa sidaa wey, wallahu aclam.